130 askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland islamarkaasna lagu ururinayay deegaanka Geed Xamarka ee degmada Wurur ayaa saaka soo goostay, kuwaasi oo ka soo mid noqday ciidamada Somaliland ee hore fadhiisinkoodu uu ahaa degmada Wurur iyo deegaanada hoostaga. Taliyaha ciidankaasi watay ayaa ka warbixiyey tirada ciidankan iyo weliba fariin uu u diray xukuumadda Somaliland.
Ciidankan oo ah ciidankii markii hore Khaatumo ahaa, markii dambena u galay Puntland, iyadoo sidaa darteed duruufo awgeed na geysay, taasoo ka mid a macnihii ciidankii la qarameeyey oo xuquuqdiisii iyo xaqiisii dee la waayey, oo wasiirka Kayse Cabdi Yuusuf arrintaa lafteeda oo isagu 50kii ka hadhay oo laga reebay. Saasaanu Puntland anugu galay. Fadhiisinka iyaguna wuxuu ahaa haddaanu maamulka Puntland anu gallayna Geed Xamarka. Iyadoo sidaa tahay markii Puntland nala geeyeen, maamulkii aanu tagnay iyo madaxdii nala hoosgeeyena kuwa ma garanaysaa deegaanka iyagii iyo dadka iyagii cadow nooga dhigay oo nali iyaga idiin cadowa. Sidaa darteed annaga waxaan ku tashanay maadaamaanu ciidankii markii horena, sidaa darteed waxaan ku tashanay odayaasha iyadii waxgaradka iyagii inaanu iyo dalka iyagii inaanu soo noqonno, cadowna aananu aysan noo ahayn iyo madaxdayadii. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa Somaliland iyo madaxdayada inay waxa weeyaan wixii xaq iyo xuquuq aan u leenahay inaanu helno baanu diyaaruna. Ciidankayagii iyo mas'uuliyiintayadii iyo dalkayagiina waa u soo noqon, xuquuqdayadana aanu helno wixii aan xaq u leenahay, hadday gaadiid tahay iyo hadday mushaahar tahay iyo hadday xaquuq tahay inaanu helaan. Puntland waanu ku soo hongoonay, haddaan ku soo hongoonayna dalkayagii baanu soo noqonnay, dee inaan iyadana ku hongoobin baan rabnaa.
Geestiisa waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf oo goobjoog ah, islamarkaasina fariin u diray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay in ciidankani uu yahay ciidankii Khaatumo, kuwaasi oo ka mid noqday maamulka Puntland, ha yeeshee dib u soo laabtay, isaguona fariin u diray in ciidankaasi lasoo qarameeyo.
Waa nasiib oo waa farxad haddii maanta ciidankeennii qaranka iyo saraakiishiisii iyo odayadiisii iyo madaxdeennii iyo keeni Puntland tegey iyo kii ciidankii Somalilandba ay maanta goob wada taagayiin. Nasiib weeye, waa raganimo iyo dadaal iyo caqli wanaagsan oo weliba qoladiinan hadda timid aada la timaadeen. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Sidaa hadda aada u hadasheen labada sarkaal ee u hadlay ama labada oday ee ciidankan u hadlay si ay u hadleenna waa soo dhoweynaynaa, waad ku mahadsantihiin. Warnimo yahow, wararka meesha yaal waxa weeye canaanta wax ma tarto. Hadda anaay canaananaysan ilaa shalay iyo doraad iyo hadeerba canaan iyo maag iyo aflagaadaba waad igu hayseen. Waxa weeye ciidankii hore 250 inaad ahaydeen, wallaahi Somaliland oo dhan way ogeyn, laakiin 200 baa markaa la soo daayey. 200 la soo daayey waxay ahayd ciidankan Ballicadna fayska dambe ee Khaatumo lixirada Ballicad bay ahayd, phase 2 in laydin soo daayaabay ahayd. Haddii iyadoo laydiin maqan yahay oo aan weli idiin maqannahay oo aan de ma berriba ma saadaba ma bishana ma tixigtaa ay tahay oo aan kuba maqannahay, haddii balaayo idin duubsatay oo aad raggii kale kii geela la joogay iyo kii suuqa noo joogayba aad kaxaysateen, iminkii haatan waxa weeye ilma adeerayaal 250ka ciidankii isku mid weeye. Qabiil laydinkuma kala soocin, midabna laydinkuma kala soocin, wax alla wax laydinku kala sooca ma jirto. Waxa weeye intii fooliye baagadii tiraa soo baxday, tiradaa inaynu qaadanna marka hore soo maaha, tirada inayga dhimanna soo inaan doonana maaha. Waxba yeynaa daraad nin baa xabad igu ridayey, keebuu ah kii xabadda igu ridayey? Ilaaha noo soo geli. De waan eg dadka in warxuma tashiilku ma wanaagsana, in dadka laysku dhuftana ma wanaagsana. Waxa weeye war xaqiinni waad helaysaan. Shalay Khaatuma raggaygii aan ugu jeclaa ee madaxda ahaa Maxamed weligii waa kan, weligii raggaygii ahaa aydaan wada marin saraakiishayda ahaa. Kow ma reebin foolyo baagadii unbaa intii markaa taagnayd labadii baanu ka fuudh yeellay. Intanna waanu idiin maqnaynoo Ilaahay baa nagu og, ma been baanu idiin sheegaynaa, haddeerna waa idiin howlgelaynaa. Ilmaada rayaalo intaa wixii hore tage Ciidanka ka hadhay sidaan u raacin lahayn ilaa madaxweyne, ilaa taliya, ilaa golaha wasiirada ee Somaliland annagaa gaadhsiinayna. Idinkana waxaanu idinka rabnaa dirayskanina inaad iska dhigtaan, xeradiinna iyo ciidankiinna iyo raggiinnana aad wax la qabtaan, xuquuqdiinna intaan raadinaynana aad noo sabirtaan. Intaa ma iga ballan qaadaysaan? Anna idinka ballan qaado inaanan geed dheer iyo geed gaaban aniyo taliyaha ciidanku aanna meel walba u fuullo aanu idiin marno. Wixii xabaddii iyo wixii inagu kala dhacayna waa saamax. Soo isma saamaxna dee. Yaa haa, waxa weeyaan dowladda warka waa gaadhsiinaynaa. Ciidankii iyo iminka ciidankaa hadda meesha maraya ee weliba raggaygii hore oo dhan waan ka xumahay. Wallaahi waa wax laga danqado in dee la yidhaahdo badhna wuu qarameeyey, badhna wuu reebay. Ma aha, waa fool iyo baagadaa marba qoorsan. Ciidamadii Khaatumo oo dhan waad ogtihiin, kuwii weli lama qaramayn Saaxdheer, kuwa Buuhoodlana 50 unbaa laga qarameeyey. Ciidankii kale waa hadhay, kuwii kale gobollada kale waa hadheen. Dee iyadoo wixiiba sidaa step by step maalinba wax la ciidan la qarameeyo oo u horreeyey oo toos loola wareeganayo, intii Ballacad ee aad ka mid ahaydeen baa jirtay, intiinana waa la raacinayaa. Keligiinna maaha dee, ciidamadii oo dhan Khaatumo meela joogaanba inaan u tagno oo la soo wareegno oo qaramayno oo tababar la siiyo oo darajo la siiyo oo xuquuq ciidan la siiyo, sida ninkaas sheegayey aan xuquuqdoodu siina. Annagaa mas'uuliyaddaasina saaran tahay haddaanu nahay madaxdii Khaatumo. Warnimada aan raalli kala ahaano. Kuwa dalkiina haddii xabad iyo dadkiina laydinku dhibaad iska garateenna, aad baad ugu mahadsantihiin. Nabad baynu qaadannay. Wax allaale wuxuu Somaliland inagaga maqnaa wada hadal iyo wada xaajood iyo xisaabtan baynu ku helaynaa. Xabaddu xal maaha, xabaddu xalka qura jira maaha. Siyaasadda maskaxda xalkay gashaa. Waxaa laga yaabaa waxaadan qori ku hesheen inaad nabadda ku hesho. Nabadda ma isku ogaanaado wixii inaga maqan haddaynu degaanka Khaatumo nahay ma wada doonanaa? Siyaasadda dowladdiina iyo maamulkii Khaatumo iyo madaxdiinna ma uga dambaynaysaan?
Yaro waa idin salaamayaa. Waxaan salaamanayaa saraakiisha Somaliland. Waxaan salaamanayaa wiilashaa ambaday. Waa ambadeen. Waxaanu ku ogeyn inaad Khaatumo ahaydeen. Puntland kugumaana ogeyn. Khaatumo Dhulbahante waa Balcad baad ahaydeen. Waxaanu u dhibnay oo aanu ku ogeyn ammaanka iyo ciidankiinna iyo kii soo lobaan inaan yaanu idinku ogeyn. Ku duula reerihiinna oo Wurur ku duula oo Balcad ku toola, iskumaana ogeyn. Waxaa la yidhi labaatiir waa ambadaa, lixsama ambado. Wanaga Puntland ma naqaan, dalna nagama dhexeeyo, ehla nagama dhexeeyo. Somaliland dal baa naga dhexeeya oo dad baa naga dhexeeya oo waa nahay. Ma nihin anugu Puntland ma naqaan. Waad ambateen is eersada, waase waxa weeye waad sogaateen,
Waan soo dhaweynaya.
waad soo dhoweynaa.
Waa lay barigii hore saminu jaahiligii waxaa la kala dhici jiray geela, geelaa la kala dhici jiray, waa la kala dhacsan jiray. Kii lahaana waa laga qaadi jiray, midaan lahaynina wuu qaadan jiray. Waxaa ka dhigman maanta Soomaalidu waa kala dhacda, dadkay kala dhacda, raggay kala dhacdaa. Waxaa ka mid ah ciidankaa layna ka dhacay baa ka mid ah. Waa ka daba tagnay sidii caadigu ahaa berigii hore, waan soo dhacsanay, maantana gacantaynu ku jira. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu alla baryayna u soo dhawaynayna maanta. Haddii wax kastaba khatashu way dhacdaa, qofka bini'aadanku taladu mar bay ka luntaa. Haddaad dib ugu soo noqoteen si kastaba ku kaalayoo, haddaad maanta aad tihiin ciidankii Khaatumo, haddaad tihiin oo saraakiishiinnii iyo dowladdiinnii iyo dadkiinnii iyo degaankiinnii iyo odayaashiin maanta aad gacanta ugu jirtaan, annana waannu ku alla baryaynaa, idinkana waa idinku xamdinaqinaa. Ilaahay ka sugo.
Hore ee ka hadhay markii hore Khaatumo la soo dagaal galay ama la soo system galay. Waxa weeyaan waxaanu la soconnay wasiirka ciidankii 250-ka ahaa 50 baa ka hadhay, 50kii ka hadhayna waxaa weeyaan waxaanu noqonnay 50ka iyaga ka hadhay inaan wax qanama inaanan helin. Waxa weeyaan tafaasiskii iyo wixii aanu la soo gallay iyo sistamaadkayagiina waxa weeyaan wasiirka laftiisa waana dayacay oo khalad badan baa waxa weeyaan halkaa aanu ka tirsanaynay. Markii dambena waanu tagnay, waxa weeyaan Puntland baanu tagnay oo Puntland baanu noqonnay. Haddii aanu noqonno meesha aanu ka wareegnayna waxa weeyaan Puntland waxay nagu hubaysa annaga nagu hubaysa tiri gala magaaladiinni iyo dadkiinni iyo wixiinni iyo shacabkiinni aad ka timaadeen shalay la dhaca rasaas oo gala, waxa weeye sidaasaad ku qabanaysaan. Waxa mooshin noocaasa annagana lagu abuuray, taana waan qaadan kari weyne. Waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa annagu haddeertana waxaanu u nimi odayaashayadii iyo waxa weeyaan intayadii kale, waxa weeyaan iyo taliyahayaga ciidamada iyo odayaasheedii iyo dhaqankaygii magaaladeedii Werwer baanu nimi, waanuna joognaa. Waxaanu ku tala jirnaa insha Allah biidni illahi karim meeshay noogu taliyaan inaanu ku tashanno, iyadoo weliba aanu ka codsanayno dowladda Somaliland iyo waxa weeye madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Haddii uu macnaha waxa weeyaan dee dalkan annagu aad aragtaa meel kale laguma soo hubin, qoryahana uma sidano. Systemkan aad arkaysaa waxaanu ku dagaalamayna weeyaan. Waxaanu ugu talagalnay inaanu wax kale ma ahayn inaanu waddankayagana ku difaacno, maadaama de wixii ba isugu ogbayaa shubteen in lana yidhaahdo maanta waxa weeye waa in aanu helnaa xuquuqdayadii wixii xuquuq aanu ku lahayn.
Madashaasi waxaa soo gunaanaday taliyaha ciidanka militariga aagga degmada Werwer iyo deegaanada hoostaga Gaashaanle Sare Cabdilaahi Dheere, isagoona la wareegay ciidankan, sheegayna in saacaddaa laga bilaabo ay ka mid yihiin ciidanka qaranka Somaliland. Waa suu hadalka u dhigay.
Ciidankan soo noqday markii horena cadhada ugu tegey bahashii Puntland, qaramayntii hore ka hankaagay iyo kayr wixii la midaba, waan soo dhoweynaynaa. Walaalayaal, ku soo dhowaada degaankiinnii. Waad aragteen wixii laydinla damacsanaa, waad aragteen. Ninbaa wuxuu odhan jiray, ilaahow axdar nooga dig, ilaahow axdar nooga dig, axdar nooga dig. Waxaa weeyaan waxaa laydinku waday halaag dalkiinna, dadkiinna, dawladdiinna. Intaasaa waxaa laydinka dhigayaa cadow. Nin walowba axdartii ilaah baa idinka digay, ilaah baa maamulka iska leh, idinkuna waad ku tashateen, waa laydinla hor yimi, sidaasaad yeelaysaan baa la yidhi. Nin walowba waxaad ka bilaabaysaa aabbaha iyo walaalkaa iyo hooyada iyo ubadkaaga iyo naagtaada iyo abtiga iyo awowga, intaasaad ka bilaabaysaa. Sow saa ma ahayn? Waxaa weeye ilaahay waa idinka nasteexeeyey, rag baad ahaydeen, jawaab baad ka bixiseen. Tukaraq baa laydin geynayaa. Nin walowba waxa lagugu waday waxaa weeyaan waa intii aad la dhalatay iyo intii ku dhashay iyo intii waalidka ku ahay. Waxaa laydin geynayaa Tukaraq, waxaad qabanaysaan Laasacaanood, oo Laasacaanood yaa haysta, dadkoodii baa dadkii lahaaba hayste, yaa laga horeynayaa. Waxaasaa laydinku sheekeynayey. NGO baa la yidhahdaa, NGO lacag baa laydinku soo qaadanayay. Marka maanta waa maalin farxad leh, waa maalin weyn. Dowladduna riboodkiini waa loo gudbiyey, miidiyahana waa laydinka arkayaa, taladana go'aanka waxaa iska leh dowladdaa iska leh, yah iyo madaxdeenna, iyagaynu ka sugaynaa. Inta ka horraysa waxaa weeye maamulkiinna, qorshihiinna waxaa weeyaan anigaa ka mas'uula, anaa dowladda ka xil qaadaya, macal odayaasha anaa ka xil qaaday. Yah qaramayntii iyo xaquuqdiinniina dowladdaan ka sugaynaa, madaxweynahaan ka sugaynaa, madaxweyne ku-xigeenkaan ka sugaynaa, taliyaha ciidankaan ka sugaynaa, wasiirradaan ka sugaynaa. Yah inaad maanta ka mid noqotaan ciidanka qaranka.